Daawadale, qaybtan waa qaybta afraad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 9-kii bishii May 22. Wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Goobaha adduunka goobta ugu barakaysan, sidoo kalena ugu taariikhda weyn, waxaa weeye magaalada Maka Almukarama. Waxaase sii weeye islamarkaana barakada intaas lee keenay waxaa weeye dhagaxa Kacbada yaala ee ah kan ay muslimiinta oo dhan aynu aaminsannahay in jannada laga keenay. Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo Eebbe korkiisa ha yeele, waxa uu jideeyey muddo aada u fog ka hor in habka loo ilaalinayo iyo cidda furaha Kacbada hay doonto barta laga furo in ay qoys ay yeeshaan. Qoyskaasi waxa ay dadka muslimiinta aada u garanayaan saxaabigii loola jiray Cuthmaan ibnu Talxa oo aada u taqaaneen, Ilahay ka raalli ahaaday. Nebiga, naxariistii nabadgelyo Eebbe korkiisa ha yeele, ayaa qoyskaasi u asteeyey ama u qoondeeyey, waxaana hadeerta kursigaasi ku fadhiya oo furayaashii haya Doctor Sheekh Saalix Al Shayba oo isagu ka mid ah firkii markaasi Cuthmaan ibnu Talxa. Waxaana la aaminsan yahay inuu yahay markaasi hayihii furahaas iyo qofkii kasoo jeeday ee 108aad, kaasoo markaasi abtirsanyaha iyo faracdiisii ka mid. Waxaana dhowaan ay bahda warbaahinta u qaabilsan xaramka sharifeynka qeybteedu ay soo bandhigeen tafaasiisha iyo taariikhdiisa iyo sidoo kale qofka uu yahay Sheekh Saalex Al-Shayba. Doctoorkan waxaa loo yaqaanaa in uu yahay ninkii kala wareegay dhaxalka adeerkii Cabdulqaadir Taha Al-Shayba, kaasoo isagu 2013-kii xijaabtay. Waxaana uu hadeerta uu ka mid yahay dadka sida weyn looga jecel yahay Kacbada. Toos ayuu u galaa, islamarkaana wuxuu furaa dhagaxa barta uu yaallo marka isaga uu doono iyo mararka uu markaasi loo baahdo oo loo yeedho. Shahaadada PhD da ee cilmi ayuu ku qaatay culunta Islaamka, islamarkaana waxa uu dhowr jeer uu ka mid ahaa macalimiinta lagu dhaato ee cilmiga Islaamka. In badan ayaana la arkayay isaga oo madax iyo dadyow kale la maamuso goobta u furaya. Sidoo kalena marka la nadiifinayo islamarkaana la dakharinayo xarunta ayuu furaa. Islaamka ayaa waxay u arkaan arrintaasi inay tahay mid ka mid a tiirarka keliya ee nool ee weli lagu xushmeynayo habkii nebigu u asteeyey xukunka iyo weliba qaabkii diinta Islaamka. Laakiin waxaa lumay doorar badan oo Islaamka iyo subnaha, naxariista nabadgelyaba korkiisa ha yeele, uu jideeyey, kuwaasoo ahayd in Islaamku ku dhaqmaan, gaar ahaan dadka gacanta ku haya goobihii barakaysnaa. Dabashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, Ciraaq waxa ay iyaduna la saxeexatay heshiis military oo qalabka militariga iyo in ay agab aad u badan kasoo iibsato laba dal oo reer galbeeda. Wadamada Carabtu lacagta ugu badan waxay u waaridaan islamarkaana ay siiyaan dalalka reer galbeedka, maadaama iyagu aysan lahayn warshado huba. Ciraaq oo burburtayna way kasii xag jirtaa. Ciraaq hadeerta waxay ka mid tahay dalalka saliidda qaniga ku ah, shidaalkana dhowaan lacag aad u badan ayay ka samaysay, si iyaduba sheegtay, kadib markii shidaalku cirka isku shareeray. Shirkado military oo agabka militariga suubiya dabcan baa laga wadaa oo dalalka ka socda Maraykanka iyo Faransiiska ayaa ka faa'iideysanaya balaayiin doolar oo lacaga oo lagu horumarinayo laguna qalabeynayo ciidamada Ciraaq, sida ay ku dhawaaqday dowladda Ciraaq. Wakaaladda wararka INA, Iraq News Agency, ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in arrintan ay noqon doonto mid lagula dagaalamo kooxaha argixisada ah, waa si hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay inay taasi noqon doonto tallaabooyin ay ku horumarinayaan ammaankooda, waase sheegeen. Maraykanka haddaba warkiisa aynu eegnay. Waxaa la sheegay in caqabad aada u weyn militarigiisa ay soo food saartay. Arrintan militariga soo food saartay ayaa waxa ay tahay arrin dhinaca caafimaadka ah. Dhowaan horta waa idinkii ogaa in la sheegay ciidamo dhowra oo Maraykana oo saarnaa mid ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee xambaarayaasha hubka nuclearka iyo sidayaasha diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa dagaalka in ay isdaldalayeen oo isdilayeen oo iyagu ay nafta isdhaafinayeen. Hase yeeshee hadeerta arrintan waa arrintaa ka duwan, laakiinse la xidhiiri karta mararka qaarkood. Warbixin ay soo saartay waaxda loo yaqaano ama lagu daabacay The Journal of Nutrition Education and Behavior Research ee jaamacadda University of Kentucky College of Medicine, jaamacadda Kentucky ee dhinaca dawooyinka, dhinaca caafimaadka laga wada, ayaa waxay sheegtay in baruurta fuulaysa iyo miisaanka fuulaya militariga Maraykanku ay sii badanayso, taasoo ka reebaysa inay waddanka daafacaan, islamarkaana ay karti u yeeshaan in ay sameeyaan isdaafac iyo inay waddanka ay ka hortagaan colaad kusoo socota. Arrintan ayay ku sheegeen in ay uga qaylinayaan sida fiinta ama baroor ay tahay, oo ay tahay digniin aada u xun, qayladhaan waayo oo kale. Waxay ku tilmaameen inay tani tahay dhibaato aada u weyn oo amniga qaranka la xidhiidha. Adduunku wuxuu gaadhay heer uu ka fekero badqabka caafimaadka, orodka iyo xawliga waxa uu qaban karo askarigu, iyada oo adduunku isu diyaarinayo inuu wadankiisa u helo dad caafimaad qaba oo daafaca, islamarkaana ubadkooda ka badbaadiya in meelo kale lagu soo tago. Warbixintan oo wax ka qortay soo saaraha gabadha la yidhahda Sarah Polis oo PhD ku qaadatay, islamarkaana ah waaxda maamulka jaamacadda u qaabilsan arrimaha farmasiyada iyo nafaqada ee loo yaqaano Department of Pharmacology Nutritional Sciences, waa cilmiga jaamacadda qeybta farmasiyada iyo qeybta markaasi qaabilsan nafaqooyinka, ayaa waxay sheegtay in ay aragtay.
Xogtani ay tahay mid masiibo ah haddii aysan hadeerto dowladdu wax ka qaban. Gebi ahaanba waa in habeen lagu sameeyaa habka dietka iyo cuntooyinka iyo habka nolosha iyo lifestyle-ka, bay tiri, habka ay u nool yihiin ciidamada dalka Maraykanka oo dhan. Warbixintii ugu horreysay iyo weliba daraasaadii ugu horreysay ama qaanuunkii ugu horreeyay ee Maraykanka habka ciidamadiisu ay wax u cunayaan ama u noolaanayaan ayaa waxaa la sameeyey sanadkii 1948-dii, markii dagaalkii labaad ee dunida laga yimid, markaas la ogaaday daldaloolooyinka ciidamada. Waxaana la sameeyey waaxda loo yaqaano the National School Lunch Program, taasoo loogu talagalay in lagaga hortago in ay ciidamadu ay la kulmaan nafaqa darro iyo sidoo kale in ay kor loo qaado nafaqadooda. Laakiin mar dambe ayaa la ogaaday taas lafteeda in si hubanti la'aan cuntada loogu daldalay ciidamada. Sanadka 1960-kii ayaa mar kale waxaa la soo rogay shuruuc reebaysa in cuntooyinka qaarkood ay qaataan ciidamada, waxaana la yareeyey calorieska, maadada cuntadu ay jirka geliso, gaar ahaan tan wadata sonkorta iyo cuntooyinka kale carbohydrate loo yaqaano, in ay la yareeyo, taasoo markaasi loogu talagalay in loo qiyaaso. Haddaba warbixinta waxaa lagu soo afgooyey digniin ku saabsan haddii aan hadeerto la caataysiin, lana yareynin cuntooyinkana loo dheelitirin, lana hubin noocyada cunto ay cunayaan dadkaasi, inay meel dheer laga raadi doono. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis oo 86 jira waxaa la geeyey cisbitaalka ku yaala magaalada Badda Cas ku taale Jidda, waxaana la sheegay in halkaasi lagu mari doono baaritaan caafimaad, iyadoo oo tafaasiil dheeraad aan laga bixinin xaaladiisa ay noqon doonto. Laakiin waxaa la qiray in cisbitaalka la dhigay, sidaa daraaddeedna ay dabcan ay tahay xanuun. Waxaa la sheegay in la geeyey xarunta dhinaca loo yaqaano the King Faisal Specialist Hospital oo ku yaala isla magaaladaasi, waxaana la hubi doonaa ayaa la badqabkiisa. Si kastaba ha noqotee, waxa uu dalka uu haystay ilaa iyo sanadkii 2015-kii, isagoo markaasi kadibna wadanka ay arrimo badan oo loolan ay soo food saaray intuu talada hayay. Wuxuuna bedelay habdhaqankii hore ee wadanka soo jireenka ahaa, isagoo markii ugu horeysay wiil dhalinyaraha uu dhalay usoo bootiyey inuu noqdo qofka taajka boqortooyada iyo madaxtinimada dalkaasi iska leh. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa isagoon la shir yimid aragtiyo. Dhanka kalena, arrin muujinaysa in markii ugu horeysay ay dowladda Sacuudi Arabia durbaba ay ka dhabaysay in cilaaqaadkii iyaga iyo Turkiga uu soo noqonayo ayay ku dhaqaaqday diyaaradda dalkaasi ee Sacuudiya. Diyaaradda Sacuudi Arabian waxay ku dhawaaqday inay dib u furtay duulimaadkeedii. Duulimaadkii ugu horreeyey ayaa ka duulay magaalada Jidda, Badda Cas ku taalla, waxayna ka degtay magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee dalka Turkiga. Waxaana diyaaradda marka halkaasi ay ka degtay lagu soo dhaweeyey ubaxyo 130-kii qof ee saarnaa, iyadoo ay u muuqatay in 2 sannadood kadib qaaday Sacuudiga cunaqabataynadii. Labada dal ayaa cilaaqaadkooda aad iyo aad uu u xumaaday kadib markii Jamaal Khashoggi ay arrintu ka tafantay. Si kastaba ha noqotee, dhowaanaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in cilaaqaadkaas xumaantiisii lasoo afgooyey. Diyaarado ayaa si joogta u tegi jiray magaalooyinka Maka Almukarama ee barakaysan iyo magaalada Soobanaha ee Madiina Munawara ee xaruntii Islaamka ahaa jirtay, markaasoo ay maalin walba ay diyaarado joogta uga duuli jireen Istanbul, halka sidoo kalena ay tegi jirtay diyaaradda Turkish Airlines dalkaasi si joogta ah. Laakiin dadka ayaa yaraaday halkaasi tegi jiray. Dowladaha Sacuudiga isku tagay Imaaraadka Carabtuna waxay iyaguna cambaareeyeen weerar argagixiso oo ay sheegeen inuu ka dhacay lamadegaanka gacanka Sinai, halkaasoo lagu dilay 11 askari oo ay saraakiil sarsare ku jiraan oo ururka Daacish ay ku qaadeen ayaa la yidhi, iyo ururka kale Islaamiga ah halkaasi ka dagaalama ciidamada dalkaasi Masar. Waxay ku tilmaameen in weerarkaasi ahaa weerar argagixiso ah, waxayna ku sheegeen in ay u tacsiyanayaan dowladda dalkaasi Masar. Masar ayaa goor sii horeysay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa weerar ba'an, islamarkaana lagu laayay askartii ugu badneed ee Masaari ah oo in dhaweyta la dilo. Laakiin dagaalo teelteel ah oo halkaasi ka soconayay berihii ugu dambeeyey ayaa Masar mar walba waxay sheegtaa inay halkaasi ka samaysay howlgallo ciribtira, balse dhowr jeer ayaa la ogaaday xataa inay Masar ay ka dalbatay taageero iyo weliba gacan Israa'iil oo aysan Carabta aysan isku sanbanaanay. Amaanal.